Ma taas waxaa filaha waa saxaafadda iyo qaaqlayaalka warkooda kala saara. Waxaas war saxaafadeed ma ahayn, warka saxaafadda hadda warkaas war oo jira ma anaga.
Laakiin guddoomiye, niman odayaala oo degmada Kaxda, dadka ehelka ee meesha degana hadlay, qaaqlayaal miyaan ku tilmaami karnaa?
Xitaa waxaan codsan lahaa inay bedesho, sababtoo banaanbaxan waa
Waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, halkan oo shacabka magaalada Muqdisho maanta ay ku soo bandhigayaan shucuurtooda, iyagoo ka qaybgelaya bannaanbaxay dowladda Soomaaliya soo qabanqaabiday oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Waxaa hareerteeda taagan guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo aan wax ka weydiin doonaa reer Kaxda maanta qaybta ay ka qaadan karaan kacdoonkan bulsho ee ka socda magaalada Muqdisho iyo siday u soo xaadireen. Mudane guddoomiye, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa mahadsan tahay Kalsan TV iyo wiilkayga. Degmada Kaxda 17-ka degmay ka tirsan tahay, waa joogaan degmooyinka dhanaa jooga, waa arkaysaa Dharkeynlayaa joogtaa, Yaaqshiidaa joogta, 17-ka degmo mas-uuliyiinteeda waa kuma wada dhino. Dhammaan garoonka waxaa ku jira 17-ka degmo iyo saddexda deegaan, 20 kuwa gudahay ku jiraan. Dadkan waa dadkii shacabka Soomaaliyeed ah oo 15 sano dhibaatadii qaangaarkeeda ku haystay inay maanta ka dhiidhiyaan ku talagalay, iyaga oo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed maanta aan leeyahay maalintii ugu habboonayd ayay joogaan. Degmada Kaxdana degmooyinkaasay ka mid tahay. Anna odaygoodii ahay, saakana waa soo hogaamiyey si qurux badanna iyagaa usoo anbabaxay waka insha Allahu tacala, iyagaan iga dadaal badnaa aniga.
Reer Kaxda maanta inta joogta, Injineer Yariisow, ee raba inay ka qayb qaataan kacdoonkan bulsho, meeqa aad ku qaasi lahayd?
I think 700 aa joogta, 20 iyo 30 baabuur ay wataan oo caasi ah. Waa xisaabin kartaa, waana joogaan iyagoo calankooda wata. Bannaanka haddaa istaagto waa ugu tegi doontaa, waana muuqataa. Haddaba reer Kaxdu waxayna ku jiraan dee degmooyinka waaweyn oo sheegay insha Allahu tacaala.
Waxaan ognahay in dowladdu bayaanka ay soo saartay ay ku sheegtay in 20,000 oo shacab ay ka qayb qaadanayaan. Degmooyinkan waxaa jira tirooyin loo cayimo oo guddoomiyaasha lagu amray inay keenaan.
May, amar ma shacabka Soomaaliyeed waa banaanbaxayaan. Markay banaanbaxayaan, banaanbaxaasaa jiraa la dhahaa. Degmo kasta hadda markaa fiirisa xadka fiiri, dadku hadda meeshaa taagannahay ilaa waxay joogaan, ii sheeg, maxkamadda gobolka Banaadir. Dadku waa socdaan. Dadkan iyagaa waa intay ogoomeeyeen iyo intay asayda u saareen iyo intay dileen hambadoodii way. Hambaduna waxay diyaar u tahay inay iska xoreyso nimanka jinka ah ee afkaarta qaldan wada, inay iska xoreyso. Haddaba dadkan waa dadkii hambada ahaa ee 15-ka sano nimanku dadkii leynaya ka soo haray.
Waxaan ognahay in degmada Kaxda ay ku taallo meel koona ah, ay u fududahay inta badan inay dembiye ka dhacaan. Reer Kaxda maanta in ay kacdoonkan qayb ka yihiin maxay uga dhigan tahay, iyagoo ku yaalla aag koona ah oo inta badan la sheego in xoogay amnigeeda uu iska yara liidan karo?
No, Kaxdu waa degmooyinka ugu amniga badan ay ku jirtaan, dadka ugu dowladda jecel la waaye. Haddaba insha Allahu tacaala ma dhahayno waxyaalo gaar oo ka dhaco oo falansi ana ma jiraan. Degmada Kaxda waa degmooyinka ugu amniga badan, ugu wanaagsan, ugu dadaalka badan. Calankeeda markay soo gashana waa jeclaan lahay degmada Kaxda calankeedana hoos istaagto.
Gudoomiye, waxaan ognahay maalmahan waxaa jirta xan in reer Kaxda ay kala qaybsan yihiin. Soo lagama yaabo in kala qaybsanaantaas ay idin saameydo aad?
Ma taas waxaa filaha waa saxaafadda iyo qaaqlayaalka warkooda kala saara. Waxaas war saxaafadeed ma ahayn, warka saxaafadda hadda warkaas war oo jira maaha. Waan jeclaan lahaa mar labaad degmada Kaxda inaa u tagto. Taasuna ma shantii waaxood ee degmada Kaxda waa joogaan, shan waaxood ee degmada Kaxda, shantii guddoomiye, labadii saddex, labadii guddoomiye ku-xigeenna waa joogaan, anigana waa joogaa, iyagaa hortaaga dadka, dhammaan mas-uuliyiintii degmada Kaxdana waa joogaan.
Kaxda arrinta ka jirta ma la xaliyey?
Wallaahi wax oo hadda aan ku dhahayo waxaasaa Kaxda ka jira ma jirto, oo dee moogtahay waxay shaqaaqlayaal ka yeerayaan maahan. Wax hadda oo moogtahay oo Kaxda ka jirtay ma jirto. Laba social media un baan ka maqlayna wax annaga.
Laakiin guddoomiye, niman odayaala oo degmada Kaxda, dadka ehelka ee meesha degana hadlay, qaaqlayaal miyaan ku tilmaami karnaa?
Xitaa waxaan codsan lahaa inay bedesho, sababtoo banaanbaxan waa kala banaanbaxan ka hadlaynaa qadiyadda marka la igu imo. Waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay insha Allahu tacaala. Haddaba wixii kale waraysi aad uga baahan tahay, faahfaahin ee degmada Kaxda uga baahan tahay, xafiiska igu imow, degmada igu imow, Kalsan TV waa ina marti qaada, waa ina soo dhaweynaa, ila arka insha Allahu tacaala, degmada ila arka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.